Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada koorsadeeni graphic designka, taasoo aan ku baranaynay softwareka Adobe Photoshop. Casharkan oo ah casharka shanaad waxaan ku baran doonaa shapes tool. Shapeska waa qeyb ka mid ah toolska Photoshopka. Marka aad rabto marka shapes inaad isticmaasho, waxaad tegeysaa iconkaas, waxaa ku leedahay right click, kadibna waxaad dooranaysaa nooca aad rabtid shapeka inaad sameysid. Tusaale ahaan rectangle oo kale aan dooranaynaa. Markii rectangle-ka aad doorato, waxaa imaanaysaa meel ka mid ah canvaska aad rabto inaad ku sawirto, kadibna waxaa xisaabta ku darsataa meeshaas kore ee ku qoran tahay path inay ku dooran tahay shape markii aad doonaysid inaad samayso shape. Kadibna meesha ay noogu qoran tahay fill ayaa waxaan ka bedelaynaa midabka. Midabka aad rabtida u bedeli kartaa, buluuggiisa waa ku dhaafi kartaa, haddii kale midabkan oo kale ka dooro. Sidoo kale qaybtan waa qaybihii waxyaabihii ugu dambeeyey aan isticmaalnay kalaradii. Waxaa ku dhufi kartaa meeshaas, kadibna nooca aad rabtida waxaa ka dooran kartaa meeshaan. Okay, midabkan oo kale markii aan doorano waxaan leenahay okay, kadibna waxaan bilaabeynaa inaan sawirno shapeka. Inaan sawirno ayaan bilaabeynaa. Si aad u sawirto marka shapeka, marka waxaan bilaabeynaa shapeka inaan sawirno. Haddii aad doonaysid shapekaaga inuu isla ekaado afarta dhinac, waxaa qabanaysaa shift. Haddii kale waxaa samayn kartaa si caadi inaad u sawirto. Okay, sidaan oo kale markii aan dhahno, hadda waxaan sameynay shape. Shapekan mid cabirkiisa ka yar aan samayn karnaa, sidaan oo kale mid hoos u dheer, qaabkii aad doonto ayaad u sawiri kartaa. Haddii aad doonaysid inuu isla ekaado, waxaa sameynaysaa shift aa qabanaya, kadibna waa sawiraysaa. Sida hadda kuu muuqato marka labada dhinac kor iyo hoos way isla ekaadeen. Marka shift la qabto marka sidaas ayuu ka dhigayaa. Waxaan sawiri karnaa shapes midkan ka duwan. Kan waa rectangle, waxaan dooran karnaa rounded rectangle, rectangle dhinacyada ka wareegsan. Farqiga ugu dhexeeya waxaa ku dareemaysaa midkan dhinacyadiisa waa sharp, kanna waa arkaysaa waa rounded waaye. Kan wuxuu leeyahay gees soo fiiqan, midkan laakiinse ma lahan. Okay, marka la right click dhe, kadibna waxaa dhahdaa ellipse, click c, isagana waa sawiri kartaa. Haddii aad shift qabatid wuxuu ku sameyn doonaa circle. Balse shiftiga haddii aad sii daysid waxaa ka dhigi kartaa qaab oval oo kale, marba noocaad ka dhigi kartaa, saasaa u jeedi kartaa shiftiga. Laakiin markii aad rabtid perfect inuu noqdo circlekaaga, waxaa la qabtaa shift. Okay, kan waa circle. Waxaa kaloo sameyn kartaa inaad doorato qaybtan oo la yiraahdo polygonal tool. Isagana meeshaan inoogu qoran tahay sideska ayaad ka dooranaysaa inta aad rabtid inuu noqdo geesihiisa ama dhinacyadiisa. Hadda tusaalahaan waxaan ka dhigaynaa 5, kadibna waan sawireynaa. Haddii aad doonaysid triangle oo kale inaad sameysid, saddexaa leedahay, kadibna triangle-kii ayaad sawireysaa. Okay, waxaa kaloo leeyahay qayb loo yaqaano line tool, isagana keligaa siinaysaa, waa jiidaysaa. Haddii aad rabto inuu oo toos ku noqdo, waxaad qabanaysaa shift. Haddii kale dhinaca rabtid ayaad u qalluucin kartaa. Shift haddii aad dhahdid, ama wuxuu kaaga dhigayaa 0 degree line ah, ama wuxuu kaaga dhigayaa 45 degree. Aan baroweyn hadda qaybtan waa 0, waa 45, waa 90 degree, waa 135. Shift aa qabanaysaa markaa rabtid qaabkaas inaad u sawirto. Okay, shapeska waxyaabaha ay leeyihiin propertieska waxaa ka mid ah, waxaana nooga dhigtaa rectangle. For example, waxaa noo dooran rectangle one. Rectangle one markii aan doorano, meeshaan ay noogu qoran tahay stroke ayaan wax ka bedeli karnaa. Waa outline-ka ama geesaha shapeka. Waa soo furaynaa, waa weyneynaynaa, balse midabka aad rabtid meeshaas ay ka dooran kartaa. Waa weyneynaynaa, meeshaan waxaan ka dooran karnaa midabka aan rabno. Wuxuu leeyahay options fara badan uu leeyahay qaybta stroke-ga. Calaamadan yaraa soo furay, waxaa ka dhigi kartaa xariijimahaasaa ka dhigi kartaa, dhibcahaasaa ka dhigi kartaa. Intaa in ka badan haddii aad rabtid, waxaad dooranaysaa meesha ay ku qoran tahay more, kadibna waxaa ka dhigi kartaa qaybta gudaha. Hadda waa inside, waxaa ka dhigi karnaa center. Waxaa kaloo ka dhigi karnaa outside oo ah banaanka inuu ku sameeyo.
Sidoo kale spaceska u dhexeeyo meeshaana laga bedeli karaa. For example, waxaan leenahay 5, kana waxaan leenahay 12. Qaabkaas oo kaleetood ayuu ekaanaa. Waa gapiski waa badinay, dasheskiina waxaan ka dhignay 1, 2, 3, 4, 5 xabo. Okay, sidiis hore daarta inaad kusoo celisid, waxaad dooranaysaa line. Sizekana waa iska yareyn kartaa. Hadda waa 16, waxaan ka dhigaynaa 6 oo kale. Qaabkaasaa loo suubiyaa markii aad rabtid inaad outline ama stroke aa u samaysid shapekaaga. Waxyaabaha kale aad samayn karto waxaa ka mid ah, wuxuu leeyahay properties wax la yirahdo ayuu leeyahay. Kanoo kale aan dooranaynaa. Markii aan doorano, keliga aan ku siinaa, kadibna qaybta shapes toolka active ka dhigaynaa. Propertieskiisa waxaa ka mid ah in muxuu ahaa dhinacaha aad wax ka bedeli karto. Tusaalahaan hadda dhinacaha oo dhan waa wada eber. Mideeda kaleete, calaamadan oo katiinadan markii ay ku xiran tahay, afarta dhinac hal mar ku apply gareynaya effectiga waxa ay ka bedesho. Haddii aad furtana, qayb qayb ugu apply gareyn kartaa. Marka horeeta asagoo noo xiran aan dhahno okay, dhinacihii oo dhan waxaan ka dhignay round aan ka dhignay, waa soo laabnay. Haddii aan rabo keliya midkaan bis inaan toosiyo, waxaan sameynaya calaamadda intaan ka qaado ayaa waxaan leeyahay sidaas ka dhigaya. Okay, kan sidaas marka aan ka dhigo, haddii aan doonayo kuwan kalena waa ka dhigi karaa ayagana. Okay, marka shapeka propertieskiisa markaa rabta inaad wax ka bedesho, qaabkaas ugu bedeli kartaa. Sidoo kale outline-ka ama stroke colorkiisa iyo colorka fillka qaybtan dhexe waa ka bedeli karnaa isla meesha. Okay, sidaas u bedeli kartaa. Waa tahay, haddii aad rabtid ka waran inaad sawirto path oo kale inaad ka dhigtid, kuwan aan iska tirnaa mar. Markaan rabno inaan path sameyno, meesha ay noogu qorneed shapes ayaan tegaynaa, kadibna waxaan ku bedelaynaa path, kadibna waan sawireynaa. Markaad sawirtid, waxaad dhigi kartaa ama ka dhig shape ka dhig, ama waxaad dhigi kartaa selection ka dhig, ama mask ka dhig. Waxaan dooranaynaa, for example, selection oo kale. Okay dheh, wuxuu isku bedelay qaybta pathka, wuxuu isku bedelay selection. For example, sawirkan hadda meesha sawiraan soo qaadanaynaa. Sawirkaan noo soo qaad. Sawirkan markaan soo qaado, qaybtaanaan rabnaa inaan ku jarno path anagoo isticmaaleen. Waxaan leenahay midkan oo kale. Sidaas markii aan dhaho, waxaan leeyahay selection u bedel. Okay dheh, kadibna waxaan ku dareynaa waxa loo yaqaano layer mask. Inta kale waa la wada bixiyey, waxaa lasoo reebay keliya qaybtaasaa lasoo reebay. Marka pathka qaabkaasaa u isticmaali kartaa. Markii aan pen toolka isticmaalaynay waa soo sharaxnay, waxaan ka dhigi karnaa path si aan selection ugu sameyno. Shapeskana saas oo kale waxaa laga dhigi karaa path ayaa laga dhigi karaa. Cashirkeeni shanaad oo aan ku baranaynay shapes halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Waxaan idin leeyahay waa inoo cashirka xigo. Aad ayaa umahadsantihiin.